بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono, bihi manka khayran khayr ilaahay qofkuu la doono, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa, fi diini diinkuu fahamsiiyaa. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan iyo axaadiidta la midka ah waa shay la yidhaahdo baraacatu listihlaal, oo ay musanafiinta kitaab kutubta sanifayo, musanifku markuu kitaabkiisa qorayo ayuu kitaabka awalkiisa wuxuu kusoo qaadayaa xadiid ama aayad. Baraacatu listihlaal baa la yidhaha. Macnaheeduna waxa weeye waxay tusaale u tahay oo xadiidkaas ama aayadda horeyda lagu qoray kitaabkaas uu sheekha halkaa ku qorayo fanniga uu yahay ama waxa uu ka hadlayo uu ku saabsan yahay. Marka man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xadiidkaa markay soo qaataan waxay usoo qaataan culimmadu kitaab kastoo fiqhi ah oo axkaamta ka hadlayo fiqiga ayaa looga dhigaa baraacat listilaal oo tusaaluhu u yahay yufaqihu fi diinidaas. Maxaa yeele axkaamtu ama fiqigu waa fahmi diinta la fahmo weeye oo sida loogu dhaqmi lahaa. Marka kaasuu xadiidku tusaale u yahay wey, baraacat listihlaal baa la yidhaha. Man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono, bihi manka khayran khayr uu la doono, yufaqihu ilaahay wuxuu fahamsiiyaa fi diin. Qofkii ilaahay khayr weyn la doono diinkaa la fahamsiiya. Leanna qofku markuu diinta fahmo macrifada ilaahay buu yeelanayaa qofku. Mar yacni inta ay macrifadiisu la ekaato iyo aqoontiisuna markaa cabsidiisay noqonaysaayo ilaahay buu ka baqayaa. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada un addoomihiisa alculamaa, culamada ilaahay ka baqayo. Leanna ilaahay sida looga baqo cabsidu ama taqwadu waa calaa qadri almacrifa, qofka aqoontiisu intay la eg tahay wey. Saasuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana atqaakum lilah wa akhshaakum lilah. Anaa idinkugu taqwo badan, ilaahayna idinkugu cabsida badan. Maxaa yeelay saddex saxaabi oo saxaabadii nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam baa nabiga guryihiisii bay tageen. Markaasay zawjaadkii nabiga ummahaatulmu'miniinkii ayay weydiiyeen nabiga cibaadadiisa uu habeenkii sameeyo. Markaas waxay u sheegeen haweenkii inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii marna uu tukado, marna uu seexdo, mar inuu soomo, marna uu iska afuro nabigu. Markay soo laabteen waxaa la yaraatay oo yaraysteen cibaadadii nabiga uu sameynayay calayhi salaatu wasalaam, kaanamaa taqaaluhaa, waaba iyagoo yaraystay. Markaasi waxay yidhahdeen, way isla hadleenoo waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min annabiy sala allahu calayhi wasalam? Annagu ma nabigaan la midnahay? Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kii dambeba u dhaafay oo ilaahay baa yihi liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhare. Annagu ma nabigaan la mid nahay? De waa inaan annagu cibaadada badinaa bay yidhahdeen. Markaa mid wuxuu yidhi: anigu habeenkii oo dhan waan tukanayaa, walaa anaamu, ma seexanayo. Usalli leyla kullahu walaa anaamu, habeenkii oo dhan waan taagnaanayaa, ma seexanayo. Kii labaadna wuxuu yidhi: asuumu, waan soomayaa, walaa afduru, maalin kasta waan soomayaa, ma afurayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: laa atasawaju nisaa, naag maba guursanaya aniga, cibaado un baan wadaya. Markaasuu rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam: antum aladiina qaaluu kada wa kada.
Qoladii sidaa yidhaahdeen soo adinka ma ihidin? Nacam bay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, khayr baanu oola jeednaa, inaan dadaalno un baanu doonayna. Oo yacni waxay u maleeyeen cibaadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey cibaado ka badan inay Ilaahay ugu dhowaan karaan.
Because they were thinking that
Mana dhacayso, axad Nabi Maxamed ka cibaado badan maba la helayo.
If they do
Waxa aadna ugu dhowaanayso, Ilaahay ugu dhowaanayso, waxa weeye wax alla wuxuu nabigu sameeyey inaad samayso un.
The way they're gonna get close to Allah subhanahu wa ta'ala is by
Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum lilah. Anaa idinkugu cabsi badan, idinkugu taqwo badan. Usallii wa arqud, mar waan tukanayaa, marna waan seexanayaa.
I will pray sometimes.
Wa asuumu wa ufdir, mar waan soomayaa, marna waan afurayaa. Wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda qofkii naco, falaysa minii, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii sunnadeyda naco ummadeyda ka mid maaha, aniga iga mid maaha. Marka qofku waxay aqoontiisu, cabsidiisu iyo taqwadiisu la ekaan kartaa qadarka uu cilmigiisu dhan yahay. Markuu macrifadiisa iyo aqoontiisu ay badato, cabsida Ilaahay baa qofka ku badanayso. Maxaa yeelay aqoonta Ilaahay uu u leeyahay iyo garashadiisii baa ziyaadaysa. Waay saasa la yidhahda taqwadu waa calaa qadri almacrifa, cabsidu waa calaa qadri almacrifa, qofka aqoontiisu intay la eg tahay way. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanaya culummada ku ammaanaya: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa un, si dhab a waxaa uga baqa un alculamaa, culummada ayaa Ilaahay ka baqa. Marka qofkii Ilaahay la doono, khayr weyn la doono, Ilaahay diintuu fahamsiiya. Laba nin oo walaala ayaa jiray zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mid diintuu baran jiray, cilmiga unbuu iska akrisanayay, midka kalena wuu shaqaynayay. Kaa wuxuu shaqeeyo unbay ku wada noolaayeen oy biilan jireen oy cuni jireen. Kii shaqaynaya baa soo dacwoodo, rasuulka usoo dacwooday calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay, dee ninkan walaalkay dee masaajidka unbuu iska fadhiyaa, meelaha unbuu iska joogaa,
And he said, I work.
wuxuu qabta ma jiro, wixii ordaye oo yani wax raadinayo aniga unbaa camalfalayo, wixii aan helo unbaana ku wada nool nahay. Dee la hadal ninkan inuu maaragtay camalkii ila wadaago oo naftiisu maaragtay nin uu wax raadsanayo o kasbanayo uu noqdo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu, iska daa. Ilaahay waxaaba laga yaaba, waxaaba yani laga yaabaa in Ilaahay sababtiisa kugu irsaaqaya, iska daa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wax wanaagsan buu hayaa, diintii buu baranayaa. Hadduu diintii baranaya, adiguna aad yani camal adduunye ku jirto, wixii aad shaqaynaysana aad asagii wax ka siinayso, ugu kaalmaynayso, naftaadu wanaaggaa diiniga iyo ajarkii qayb baad ku leedahay haddaad niyadaada wanaajiso wey. De Ilaahayna wuu kugu yani sababtiisuu kugu irsaaqaya, saasuu rasuulku yidhi. Ilahay inuu sababtiisa kugu irsaaqaya laga yaaba, iska daa buu nabigu yidhi. Marka fadiiladaasay leedahay diinta oo loo jeesto oo qofku diinta uu qaabilo. Marka qofki Ilaahay diinta fahamsiiyo, yacni wuxuu garanayaa sidii uu Ilaahay u caabudi lahaa, xalaasha iyo xaaraamtuu kala garanayaa,
If one understands the deen, then he'll know how to worship Allah subhanahu wa ta'ala.
dariiqa dalaalka oo baadinimada iyo dariiqa xaquu kala fahmaya, wax kastaa u kala caddaanayo sidii Ilaahay ugu talagalay qofku inuu u noolaado oo Ilaahay uu caabudo, ugu dhowaado ayuu garanayaa, wadadeedii buu garanaya. Waxa keliya lagu gaari kara de waa aqoonta. Ilaahay kitaab buu soo dejiyey oo inoo soo dejiyey, rasuulkana wuu noo soo diray salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Marka saasuu cilmiga fadiiladiisa wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad
But if you learn the deen,
lilahi, Ilaahay bay u sugnaatay,
then you know the
allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaayoo barbaarinayay, murabbi alcaalamiin, caalamka allihii barbaarinaya. Caalam waxaa la yidhaha maa siwa Allah, Ilahay wixii kasoo haroo dhan waa caalam.
Alam is everything
Makhluuqaan oo dhan,
that is
yacni xayawaanka iyo jamaadaadka, wixii nool oo naf lahoo dhan iyo waxa jamaadaadka ahoo aan nafu ku jirin, sida yacni ashjaarta iyo buuraha iyo badaha iyo yacni samaawaadka iyo ardooyinka iyo xayawaanka iyo jamaadaadka, Xayawaankii baa qaybsamaya oo yacqilka iyo maalaa yacqilkiisa kulligiisa markii laysku daro.
All together.
Caalamkan oo dhan Ilaahay baa abuuray, waxa nool Ilaahay baa barbaarinayo, Ilaahay baa irsaaqayo. Rabbi alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, maaliki alcaalamiin, caalamka maaligoodii ahaayo isagu iska lahaa, isagaa iska lahaa, isagaa abuurtay, siduu doono ugu tasarufaya.
And he
Wasala allahu, Allaha u naxariista, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidka anagii Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, Muxammadin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyaasha lagu khatimay.
And peace be about Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, who was the
Ambiyadoo dhan axadkii ugu dambeeyey buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khaatami nabiyiin, nabiyaasha lagu khatimay, nabi ka dambeeyaa ma jiro oo lasoo diray, isagaa ugu dambeeyey rususha Ilaahay ku khatimay wey.
There's no other
Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin baa Ilaahay. Nabi Muxamed ma ahaanin qofna aabbo oo ma aha,
Prophet Muhammad
waa rasuulkii Ilaahay, ambiyadaa lagu khatimay, kii ugu dambeeyey wey.
father to any of you.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ana alcaaqibu falaa nabiya bacdi, anigu ambiyadii kii u dambeeyey la cirbiyey baan ahay, wax iga dambeeyaana ma jiro, nabi iga dambeeyaa ma jiro. Wa calaa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo,
Prophet said that I'm the
wa saxbihi, saxaabadiisi Allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, faqad qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, Abuu Shujaacin, Abuu Shujaac la odhan jiray kunyadiisa, Axmed ibnu Lxusein ibnu Axmed Alasfahaaniyu, magaciisana saasaa la odhan jiray, waa sheekha kitaabka qoray. Alqaadi Abu Shujaac baa la odhan jiray, Axmed ibnu Lxusein ibnu Axmed Alasfahaani, ree Asfahaan buu ahaa, meeshaasuu ku dhashay. Ashaaficiyu, madhabkiisuna Shaafici buu ahaa, raximahu llahu tacaala, Allaha u naxariistay. Wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay i su-aaleen, bacdu alasdiqaa, dadkii aan saaxiibada ahaynoo saaxiibahay qaar ka mid aha waxay i weydiiyeen. Asdiqaa waa jamcu sadiiq, sadiiqna waa ninka saaxiibkaaga ah. Marka sadiiq baa asdiqa lagu jamciyey. Marka saaxiibyaalkay qaar ka mid ahaa waxay i su-aaleen buu yidhi, xafidahum allahu tacaala, Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyee, an acmala, inaan sameeyo, an acmala an u'alifa weye, inaan alifo oon qoro, mukhtasaran, kitaab mukhtasar ahoo gaaban.
Some of my friends,
Mukhtasar waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, kitaab lafdigiisu gaaban yahay oo uruursan yahay, macnaha ku jirana ay weyn tahay, kaasaa la yidhaha mukhtasar. Waa wax kooban weeye mukhtasarku, laanna cilmiga bidaayadiisa waa mukhtasaraadka wey. Kutubta mukhtasaraadka markii aada dhegaysato ood barato yaa waxaad u gudbaysaa mudawalaadka, kuwa waaweyn. Laakiin markaad bilowga tahay, haddaad kitaabkii weynaa ka dul dhacdo, waxba fahmi maysid, way kugu adkaanaysaa. Marka kutubtaan yaryarka culimmadu waxay u qoreen, sheekha kitaabkaa kooban ee qorayey maaha inay aqoontiisu gaabatay, laakiin dadka bilowga abuu intaa u qoray, wuu soo koobaya wixii uu garanayay buu qaar ka mid ah yuu qorayaa. Markaas mukhtasar baa la yidhaha kitaabka.
Has a lot of
Marka kitaab mukhtasara inaan alifo, an acmala, inaan alifo, mukhtasaran, kitaab mukhtasar ahoo la gaabiyey, mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, axkaamta ku saabsan, fiqiga ku saabsan, alaxkaamu alfiqhiya almustanbad min alkitaabi wasunna, axkaamta kitaabka iyo sunnada ku jirta, Qur-aanka iyo sunnada ku jirta laga soo saaray, kaasaa la yidhaha fiqiga. Marka fi lfiqhi, kitaab mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqiga ku saabsan, calaa madhabi shaaficiy, mukhtasarkaas oo calaa madhabi shaaficiy, calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisana ahaaday, imaamkii ashaaficiy, Shaafici loo nisbiyey.
Oo fi lfiqhi calaa madhab alimaam Shaafici, calaa madhab alimaamidaas labaduba waa sifo oo mukhtasarantaa laga sifaynaya. Waxaa la yidhahdaa ina aljumala bacda anakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun wakada aljaaru walmajruur waduruuf. Mukhtasaran waa nakiro, fi lfiqhina waa jaari majruur. Marka jaariya majruurkaas fi lfiqhi iyo calaa madhab alimaam ashaaficiyi labaduba waa sifo, waa nacti oo mukhtasarantaa laga sifaynaya. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi ahaaday, axkaamta ku saabsan, mukhtasarkaasoo calaa madhabi limaami, imaamkii madhabkiisa ahaaday, imaamkii ashaaficiyi, Shaafici loo nisbeeyey, Muxamed ibnu Idriis. Imaam Shaafici magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed bin Idriis, oo nisbadatan awowgiisii sagaalaad yani ama sideed ahaa, yani Shaaficigu yaa loo nisbeeyaa un waa nisbe oo lagu garanayaa. Magaciisa waa Maxamed ibnu Idriis, Maxamed bin Idriis ah, raxmat ullahi tacaala calayh. Ilaahay naxariistiisa dushiisa ha ahaato, Allaha u naxariistayo, wa ridwaanuhu, Ilaahay ridihiisana dushiisa ha ahaatee. Mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaari wa nihaayati aliijaaz. Kitaabkaa mukhtasarka aho fii gaayati alikhtisaari, gaabinta yoolkeeda ahaaday, macnaa aad loo soo gaabiyey. Inaan dheereeyo ma doonayo, aad baan usoo gaabinaya si loo fahmo oo inay dadku bartaan ay u fududaato waay. Wa nihaayati aliijaaz, gaabinta nihaayadeedu ahaaday. Maxaan markaa sheekha uu leeyahy usoo gaabiyey kitaabkaas? Liyaqruba, inuu dhowaado, cala almutacalimi, midka mutacalimka ahee baranaya, darsuhu, akhriskiisu inay u fududaato. Kitaabka gaaban ama yar durbo waa la baranaya, dadkao dhanna way fahmayaan, laakiin waxa mudawalkee aadka u farada badan waa lagu noogaya, lamana fahmayo, fahamkiisuna wuu adkaanaya. Mar alla markuu adkaadana barashadiisa waa laga cajizaya, markaasaa laga jeedsanaya.
Hard people will not be able.
Liyaqruba, inuu dhowaado, cala almutacalimi, qofka mutacalimka ahoo wax baranayo ee bilowga ah, mubtadiga ahee bilowga ah, darsuhu, akhrisashadiisii, akrintiisu inay u fududaato. Wayasula, inuu haddana fududaado, sahlanaado, cala almubtadi'i, midka bilowga ah, xifduhu, xifdintiisa inay u fududaato.
Because one wants to memorize
Wa an uksira fiihi min ataqsiimaat. Wa an uksira, waxay kaloo i weydiiyeen asdiqadaydii, bacdu alasdiqaa, saaxiibaday qaarkood ka mid a waxay i weydiiyeen an uksira, inaan badiyo, fiihi, kitaabka, min ataqsiimaat, qaybaha inaan ku badiyo.
how these are.
Oo qaybo badan buu kitaabka dee qaybihii fiqigu ka hadlaayo o dhan buu kitaabka kusoo qaaday.
He has a lot of different.
Taqsiimaha marka qaybahaanu ku badinayaa, iyo wa xasri alkhisaal, khislooyinkana inaan soo kookoobo, waxa uu ka hadlayo baab kasto kitaab la arko inaan soo kookoobo. Fa ajabtuhu, waan ajiibay, waan yeelay, ilaa dalik, wixii ay iga codsadeen waan yeelay.
He said I the book
Daaliban, xaalaan ahay mid dalbayo, lithawaabi, ajir baan Ilaahay ka doonaya, oo kitaab noo qor oo noo sanif kitaab mukhtasar oo fiqiga ka hadlayo, saasay iga codsadeen.
I agreed.
Fa ajabtuhu ilaa dalika, waan aqbalay, daaliban lithawaab, anoo doonaya ajir, raaqiban ila Allah, Ilaahayna ka rajaynayo, subxaanahu nazahnaa wa tacaala korahaaye, fi tawfiiqi, waafajin inuu iwaafajiyo, lisawaab, sida toosan inuu Ilaahay igu hanuuniyo. Inahu Ilaahay calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, qaadir buu ku yahay. Wa bicibaadihi, addoomihiisana, latiifun weeye, kii u naxariisanaya, khabiirun, oo og waayo. Marka wixii ay iga codsadeen saaxiibaday waan yeelay, oo kitaabkiisaan u qorayay baan inaan isku mashquuliyo ayaan aqbalay buu qaabilay buu yidhi. Ilaahay baa waxaan ka codsanayaa inuu iwaafajiyo sida sawaabka ahee toosane xaqa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu doono wuu awoodaa, addoomihiisana wuu og yahay, wuuna u naxariisanaya.
And he knows what
Kitaabu dahaara, dahaaradii buu u kitaab yahay. Saad ogtihiin fanniga yani fiqiga markii la qorayo kutubta fiqiga, yani afar qaybood ayay markaa culimmadu u qaybiyaan, u qoraan.
Qismiga u horeeya waxaa la yidhahdaa
Be the one that ulama writes like four parts.
alcibaada, rubucu alcibaadaat ama qismu alcibaadaat bay ku magacaabeen. Salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, intaasoo ka hadlaya. Qismiga koobaad waa cibaadaat, waa mucaamaladii Ilaahay, sidii Ilaahay loola mucaamaloon lahaa.
How to deal with
Marka waa mucaamalatu lkhaaliq wey. Qeybta labaad
The second part,
mucaamalaad bay yidhahdaano, waxaa la yidhahdaa beec bay ku magacaabaan, laakiin qaybo badan ayuu ka hadlayaa. Beecii, yacni sidii wax loo kala gadan lahaa, ijaaradii, hibadii, wakaaladii, yacni caariyadii,
the second business
waa rubuculbeec baa la yidhaha ama qismulbeec. Nikaaxii baa ku xigo,
and the thing
ankixadii iyo wixii axkaama hoos imaanaysay, sidii laysu guursan lahaa iyo sidii furitaankaa uu yimaado iyo sidii yacni dhaqankaa u dhici lahaa iyo wixii ku tacalluqay. Qaybka ugu dambeeyana waa jinaayaad ama waa jareexooyinkii waxa dadka ka dhex dhacaya, dhibka isu geysteen sidii loo kala yacni. Marka afartaa qaybood yuu fiqigu ka hadlaa.
also the
Marka kow, mucaamalatul khaaliq, qofku waa inuu barto siduu Ilaahay ula mucaamaloon lahaa. Salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka waa mucaamaladii Ilaahayo, siduu u samayn lahaayo si saxiixa ugu samayn lahaa inuu qofku barto waa.
so
Markuu taa barto ku wanaagsanaado, haddana mucaamaladii mucaamalatulcibaad weeye, addoomuhu say dhexdooda u mucaamali lahaayeen,
when he then the second
say wax u kala gadan lahaayeen, say wax isu siin lahaayeen, say wax u kala ijaaran lahaayeen, say isu yacni mucaamalaadkii dhex marayay.
that's the second part.
Markaa kadib ba haddana waxaa imaanaya guurkii, markaas yaa imaanaya, wahaakada wahaakada.
Third one
Marka rubacan u horeeye cibaadada la yidhaahdo salaadaa ugu horeysa,
so Salat is number one.
lianna salaadu waa cibaadada badanka laga sameeyo, cibaadada ugu fadli badan waayo, afdalu cibaadati lbadan waay.
The most
Salaadaa markii la bilaabayana kitaabu dahaara laga bilaabay, lianna salaada shuruuddeeda ogtiin, number one waa dahaaro. Dahaarada marka kutubta fiqiga o dhan ka bilaabanaya kitaabu dahaara, dahaaradii buu u kitaab yahay.
is the key. Job is
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard.
Prophet said, and also
Adduhuuru duhuurku shadruliimaan, iimaanka nuskii wey. Walxamdu lilah kelimadaas tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa, ajirkeedaa buuxinaya.
subhanAllah,
Wa subxaana allahi iyo walxamdu lilah tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u mid kasta way buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalardi, ajirkeedii baa buuxinaysa.
each one of them,
Wasalaatu salaadu nuuru nuur wey.
and the Salat is
Wasadaqatu sadaqadu burhaanun xujo wey. Salaadu waa nuuru, hadhow qiyaamaha qofka nuur bay u noqonaysa uu ku soconayo. Wasadaqatu sadaqadu burhaanun xujo wey, waa daliil oo qofka iimaankiisu inuu mu'min ahaa, yacni waxaa daliil u noqonayso sadaqadii zakadii uu bixinayay. Wasabru sabarku diyaaun iftiin wey. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun laka, aduu xujo kuu noqonaya, aw calayk, ama aduu xujo kugu noqonaya dushaada, xujuu kuu noqonaya. Qur-aanka haddaad barato ood ku camal fasho wuu kuu doodayaa.
because it's
Ow calayka, ama aduu xujo kugu noqonayaayo haddaad qur-aankii barashadiisii ka jeesato ama intaad barato aad iska sii dayso, haddana aad dayacdo qur-aankii dhumiso ooda ku camal falin, aadan aqrinin, aduu xujo kugu noqonaya.
testify against you.
Kullu nnaasi yaqduu buu rasuulku leeyay, dadka dhammaantood subaxii markuu waagu baryo way kala hayaan.
And everyone in the morning,
Fa baa'icun nafsahu fa muctiquhaa aw muubiquhaa. Fa minhum waxaa ka mida baa'icu nafsahu, qof naftiisii iibinayo oo fa muctiquhaa xoraynayo, waa qofka khayrka u kalahaya, waxa wanaagsana Ilaahay raalliga ka yahay.
some of them
Subax markuu waagu baryo qofkii u dhaqaaqo waa qof naftiisii gaday, iibiyey oo markaa xoreeyey.
his life
Ow muubiquhaa, Waxaa ka mida mid naftiisii intuu yani iibiyo muubiquha halaagayo, waa qofka waxaan Ilahay raalli kahayn uu kala hayo maalinkao dhan ku dhex jiro. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariye, Wanasaa'iy waTirmidi.
And some of the people, they will
Marka waa dahaaradu yani fadiiladeedu xadiidku yani yuu daliil u yahay oo adduhuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka nuskiis, waa iimaanka nuskiis uu rasuulku leh calayhi salatu slam.
destroy themselves.
Marka dahaaradu yani waa meel weyn bay islaamka ka joogta, leanna cibaadaadka iyo waxa wanaagsan oo la samaynayo dhan waxa asal u ah dahaaro, waa inuu daahir yahay, daahir waa inuu anwaacu lmiyaah, biyaha noocyahoodii waxa lagu dahaaro qaadanayo. Marka waa maxay dahaarada? Asal waxaa u ah dee biyaha wey,
So the root of the purification
biyaha lagu dahaaro qaato noocyahoodii yaa lagu sheegaya. Marka anwaacu lmiyaah, biyihii noocyahoodii.
that the water purification.
Almiyaahu alatii yajuusu tadhiiru biha sabcun, almiyaahu biyaha, allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay atadhiiru bihaa in lagu dahaaro qaato, sabcun toddoba way, toddoba biyo unbaa lagu dahaaro qaadan karaa. Sabcu miyaahin, toddoba biyo waay. Maau samaa, samada biyaheedii, biyaha samada ka soo degaya waa roobkii dee, biyaha waa lagu dahaaro qaadanaya. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi baa u daliila, wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an, wayunazilu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejinaya, dushiina kusoo dejinaya, min asamaa, samada wuxuu idinkaga soo dejiyey maa'an biyo, liyutahirakum bihi, inuu Ilahay idinku dahiro. Waa inaad ku dahaaro qaadataan oo isku dahirtaan oo Ilaahay idinku dahiro. Wa maau lbaxr, kan labaadna waa badda biyaheedii, oo biyaha baddana waa biyo lagu dahaaro qaadan karo, waa lagu dahaaro qaadanaya. Oo waxa uu daliila rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nin baa wuxuu weydiiyey: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa narkabu lbaxr, baddi baan yacni raacaynaa oo markabkii ama doonihii ayaanu raacaynaa,
So we will go,
wa naxmilu macana alqaliila min almaa, wax yaroo biyo-ana waanu qaadanaynaa.
we can only take
Fa in tawada'naa bihi, biyahaas haddaan ku weysaysano, cadishnaa, waan oomaynaa. De biyaha yarkaa inaan cabnaan ugu talagalnay. Afa natawada'u, ma ku weysaysan karnaa, bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda, biyaha dhanaan ma ku weysaysan karnaa? Fa qaala wuxuu yihi rasuulku: huwa duhuuru maa'uhu alxillu maytatuh. Huwa yani baxrigu waa badigu markaa nabiga ka hadlayaa, addahuuru maa'uhu, biyihiisu kay daahirkay wax dahirayaan wey, alxillu maytatuhu, maytadiisa o dhan wixii ku dhintay o dhan ay xalaal yihiin.
the ocean
Marka biyaha badda dhanaan baa iska ahaadeen waa la cabi karin, laakiin waa daahir. Altahuur wey, waa atahuur, waxbay daahirayaan wey. Altahuuru maauhu, biyihiisu waxbay daahirayaan, waad ku weysaysanaysaa, xadidkii baa lagu koryeelayaa, hadaad qabays u baahato waa lagu qabaysanayaa. Alxillu maytatu, maytadiisa o dhanna waa xalaalo. Waxaa badda dhexda ku nool, biyaha ku nooloo wax banaanka beriga ku noolaanaya aan ahayne, biyahaas un hadday banaanka uga soo baxaan dhimanayo, wixii ku jiroo dhan waa xalaal wey, waa xalaal, waa samag, macna samag un weeyo, waa kalluun un weeyo, waa xalaal. Calaa ay yani intay doonaan ha la ekaadeen, suuraday doonaan ha lahaadeen, say rabaanba ha u ekaadeen, wixii badda ku jiro dhan waa xalaal, ilaa waxa bariga ku noolaanaya mooyaane. Wixii biyahana ku noolaanayo bariga, markii biyaha uu ka baxo banaankaas ka tagana banaankana ku noolaanayo, kaas xalaal maaha.
For example, things are live in the water.
Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, wa saxaxahu lbukhaariyu, Imaam Bukhaarina uu saxiix yeelay wey. Marka badda biyaheediina waa lagu dahaaro qaadanaya, waa biyo daahira wey. Wa maau nahri, webiga biyihiisina waa daahir,
Also the water.
waa lilijmaaci caleyh. De biyuhu webiga inay daahir yihiin mujmac baa lagu yahay ummadda, waa biyaha daahirka ee qulqulaya dee Ee faradii ka batay waa daahir de, waa biyo lagu dahaaro qaadanayo. Wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisina waa daahir. Ceelkaa la qoday ee dhulka intii la qoday biyahaas yani loo tegayna yani waa daahir, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nabiga u daliila uu nabigu leeyahay: ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahiro, wax nijaasayn karaba ma jiro ilaa wixii dooriyo midabkiisa ama dhadhankiisa ama urtiisa bedela mooyaane. Biyuhu waa iska daahir wey, nijaasayn kara ma jiro.
Clean, right? Anything that can change, anything that
Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can bi'ri Budaaca,
then
ceel yani Madiine agteeda ceel ku yaallo la odhan jiray, meel bahal weyn, goof weyn oo meesha ku yaalayo, Bi'ru Budaaca la odhan jirayo, qashinkaa lagu daadin jiray, qashinka maaragtay yaa lagu qubi jiray. Marka
outside of Medina there used to be a well.
ma lagu biyihiisu maxay noqonayaan maadaama qashinka lagu daadiyo ee waxyaala waxaan daahirkahayn oo dhanba meeshaa lagu rido? Waa daahir buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Oo biyaha sidoodaba wax nijaasayn kara ma jiro ilaa wixii urtooda ama dhadhankooda ama midabkooda bedela mooyaane. Si kale biyo kuma nijaasoobaya. Haddii nijaasa intii lagu rido biyaha ay urtoodii isbedesho ama dhadhankoodii isbedelo ama midabkoodii isbedelo, markaa umay nijaasoobayaan. Laakiin haddii nijaaso kasta lagu rido waxba ay iska bedelin oo caadi iska yihiin, daahir waa biyuhu.
Najasa goes into it and changes the color of the water
Rawahu asxaabu sunan, asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wa maau lcayn, isha biyaheedii
or also the spring water.
baa lagu weysaysanaya, lagu dahaaro qaadanaya. Wa maau thalaj, barafkii baa lagu yani lagu weysaysanaya, biyaha barafka ee soo dhacay.
Also,
Wa maau lbard, albarad,
water.
oo salajka iyo baradku maxay kala duwan yihiin? Salajku waa biyaha iyagoo fadhiyo dhagaxa kor ka yimid, markay dhulka imaadaan dhalaalayo, salaj baa la yidhaha. Baradkuna waa maxay? Waa biyey marka hore biyay kusoo da'een, dhulkay fadhiyeen, qabowgii baa intuu ka batay dhulkay ku fariisteen. Marka biyihii maaulbarad baa la yidhaha, oo biyihii baa iyagoo dhulka ku jiro meelaha markuu qabowgu zaa'id uga bato biyihii way fariisanayaan, dhagax bay noqonayaan. Taas waa maaulbarad baa la yidhaha. Labaduba daahir wey, waa daahir wey.
This
Marka biyuhu waa toddobadaas,
water, like for example, if
biyuhu toddobadaa wey.
right, and then it melts,
Biyaha samada waa roobkii, maa-ul baxri badda biyaheedii, maau nahri webiga biyihiisii, maaul bi'ri ceelka biyihiisii, maa-ul cayni ishi.
and they get cold. And then later,
Il waxaa la yidhaha ceel aan la qodin meel ilah iska soo burqanaysa, waa maa-ul cayn baa la yidhaha. Wa maau thalaj barafkii, wa maau lbarj qabowgii, qabowga dhulka fadhiisanayo ama waqtiga qabowga badan uu jiro, yaxniga iyo yani waxaa meelaha korkooda fuulayo biyahaas baa ka ururiso yaxnigaas, haddaa saas ugu ururiso biyay noqonaya, waa biyo waad ku dahar qaadanaysaa. Marka toddobadaas weeye biyuhu, laakiin waxaa la yidhahdaa maa nazala min asamaa wamaa nabaca min alard, wax kor ka soo degay iyo wax dhulka ka soo dhashay in wey. Toddobadaa biyo saddexna kor bay ka yimaadaan, afarna hoos. Maa-ul yani samaa waa roobkii waaye, madarkii iyo thalaj iyo barad, saddexdaas waa maa nazala min asamaa.
And snow,
Wamaa nabaca min alardina waa afaro: maau lbaxri iyo maau nahri, maau lbi'ri iyo maau lcayn ishi. Afartaana wax dhulka ka soo baxa. Marka biyuhu waa toddobadaas, toddobadaba yani waa lagu dahaaro qaadanaya, waa lagu dahaaro qaadanaya. Xadadkii baa laysaga koryeelayaa,
all those.
nijaasadii baa laysaga koryeelayaa, waa la isku dahirayaa. Uma almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaam. Biyuhu markaa waxay noqonayaan afar qaybood:
But they know
daahirun, mudahirun, gayru makruuhin isticmaaluhu. Biyo daahira oo naftooda daahir u ah, mudahirun waxna dahirayo oo wax lagu dahiri karo, wixii nijaasaysnaa baa lagu dhaqayaa.
that and also
Yacni haddaad u baahato xadad weyn oo janaaba, qusligii baa loo isticmaalayaa, xadadkaa lasoo koryeelayaa.
Waa lagu weysaysanaya xadadka yaraa asqarkaabaa lasoo koryeelaya. Mudahir waxaa la yidhaha sidaba wixii yani xadadka kor yeelo nijaasadana dahiro, waa mudahir wey, waxbuu dahiraya, waa biyo daahira waxna dahirayo. Gayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalana karaaha maaha, mar kastaa la isticmaali karaa. Waa qaybtii koowaad. Wa huwa almaau lmutlaq, biyaha mutlaqoo la idlaaqay wey. Biyo ba haddii la yidhaahdo wax qeyda aan la raacinin, shardi laguma xirin, biyo baa la yidhi. Biyahaas biyuhu asalkoodu inay daahir yihiin, naftoodu daahir yihiin, waxna dahirayaan baa u asala. Waa biyo baa la yidhi, waa la itlaaqay. Wahuwa almaau lmutlaq, qeyd lama raacinin, macnaa shardi wax laguma xirin waayo. Almaau lmutlaq baa la yidhaha. Qeyd baa laga idlaaqayo can qaydin laazimin, qeyd laazim ah ayaa laga idlaaqay. Qeyd ay ka fakanayaan, qeyd munfaq oo ay ka fakanayaan dhib ma leh. Waa maxa qeydka munfaga ah oo haddii lagu sheego xataan biyaha waxba ka dhibaynin? Maa-u nahri iyo maa-ul bi'ri iyo maa-ul cayni iyo haddii la yidhaahdo dee magacaas lagu sheegay waxba kama dhibaayo. Qeyd munfak ah yaa la yidhaha. Qeyd laazima waa qeydka biyaha yacni.
Ocean, that's Dhul-Qarnayn.
Haddii la yidhaahdo ka waran maaulmaraq, maaulmaraq biyahaas biyo caadi qeydkaas waa qeyd dhibayo marka wax ma dahiri karaan, wax ma dahiri karaan.
If you say soup,
Haddii la qeydkaas lagu xidho waa qeyd ayna ka fakan karin biyo, soo ma?
so that kind of means.
Marka almaa lmutlaq markii lagu leeyahay qeydkaas wax u dhimayo ayaa laga itlaaqay waay. Biyaha waxbay dahiraan, ayaguna waa daahir, waxna way dahiri karaan. Waa qeybkii koobaad.
So that's the first part.
Qeybka labaad, wa daahirun, biyo daahira, mudahirun wax dahirayo, makruuhun isticmaaluhu, laakiin in la isticmaalo waa karaaho. Biyuhu waa daahir, naftoodu waa daahir, wax way dahirayaanoo xadadna way kor yeelayaan, nijaasadiina way yani way dhaqayaan,
Good enough
laakiin in la isticmaalo waa karaaho.
and the period themselves.
Wa huwa almaau lmushamas, biyaha la kululeeyey la qoraxeeye way.
For example,
Biyuhu daahir weye, laakiin isticmaalkooda karaaha. Biyaha haddii qoraxdaa la dhigo, waktiga qoraxda aad ay u daran tahay, banaankaas haddii qoraxdu ku kululayso, biyahaas in la isticmaalo waa karaaho. Maxay karaaho u yihiin? Fi lbadan, dhar badanka in loo isticmaalo, ama lagu weysaysto ama lagu qabaysto,
use for your body
taasay yani karaaha ah.
take shower.
Ko oo waxaa la yidhahdaa karaahadaasi waa sharciyo, oo waxaa la yidhahdaa liannahu yuurisu lbaras, baras baa laga qaadaya. Oo waxaa leeyahay jirku yani dulduleeluu leeyahay, meelaha yani jirkaaga timuhu ku yaalaan maaragtay jirka ku yaallo, meelahaas hoostooda yani duleeluu jirku leeyahay, biyaha way gelayaan, biyaha kulul marka cudurka baraska liyaa laga qaaday leeyahay. Adibadaa sidaa le waa dhanni saas yani inuu biyahaas laga qaada, marka waa in la isticmaalo waa karaaho. Marxaban. Imaamu Shaafici wuxuu warinayaa can sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu, Sayid Cumar ba waxaa laga warinaya annahu kaana yakrahu iqtisaala bihi, biyahaas qoraxdu kululaysay inuu ku qabaysto wuu nici jiray. Wa qaala wuxuu odhan jiray Sayid Cumar inahu yuurisu lbaras, baras baa laga qaadaa,
Umar radiallahu anhu, he used to dislike the water.
baras baa laga qaadaa. Axaadiis fara badan oo kusoo aroortay ma jirto, laakiin saasay leeyihiin oo laga warinaya asarkaas Sayid Cumar laga warinaya. Yani bacd alculama waxay leeyihiin waxaa laga qaadaya cudurka baraska. Waalmukhtaaru cinda alimaam Nawawi, Imaam Nawawi laakiin asaga wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala min jihati daliil cadamu lkaraaha, leanna axaadiis fara badan iyo daliil badan oo biyaha kulul naga reebaya ma jirte, laakiin yani wuxuu leeyahay wa huwa madhabu akthar alculamaa, wa qaala inahu sawaabu lmuwaafiqu lidaliil.
Umar
Marka markii la leeyahay biyaha qoraxdu kululaysay, shardi waxaa ah biyaha inay qoraxdu kululaysay waa shardi. Calaa inaa'in mundabic, weelka biyuhu ay ku jireenna weel kasta maaha, waa weelkan weel macdana waa inay ku jiraan. Mundabic waxaa la yidhahdaa Weelka macdanka ahoo markii la dubeeyo ziyaadayo, yani durkayo haddii la garaaco, waa macdanka wey. Calaa inaa'in mundabic, weelkaa mundabic ehe yani ziyaaday ko fil badani. Waxa loo kahonayana dharka waa lagu dhaqi karaaye, waa badanka inaad ama ku weysaysato ama ku qabaysato. Fi yani meesha ay joogaan wadankana waa wakti wadan wakti kulul waa inuu yahay meesha waktiga kulul, waqtiyaha qabowga maaha, waa waqtiga kulul. Marka shuruuddaa markii la helo oo weelkaas biyaha weelka noocaas oo kaleeto weelasha macdanka laga sameeyey, markii kuleylkaas qoraxda ay ku dhacdo jirkii waxbaa kasoo go-ayo, wax maaragtay oo biyaha wuxuu u yeelaya maaragtay wax heen heen ah camal oo dufan camal oo heenheen uu u yeelaya. Waxa waa wax weelka kasoo go-aya la yidhaha. Weelashan kale ama geedaha ah ama yani weelasha kale oo asliga ah maaha, waa macdanka dhibkaas qabo. Markii qoraxda ku kululeysaan biyuhu kulaadaan, yani isaga jirkiisibaa waxbaa kasoo go-ayo, waxaas weeye waxa cudurka keenaya leey, yaa xanuunka keenaya. Shuruuddaas ay xoreen. Marka biyuhu waa iska daahir, laakiin in la isticmaalaa karaaha. Sababta loo kohanayana waa sababta in cudurkaas laga qaado darteed. Biyaha lagu dabka lagu kululeey maaha, waa biyaha qoraxda kululeysa un. Qoraxdaa kululeysay, weel macdana ay ku jireen, meesha waa meel kulul, badanka in loo isticmaalo weeye. Markaa wey marka lagu leey waa karaaha. Wa daahirun hayru mudahir, qaybkii labaad, qaybka saddexaad wey markaas.
The third kind of
Wa daahirun biyo daahira naftooda waa u daahir, hayru mudahirin waxba aan dahiraynin, waxba laguma dahiri karo.
example, the third kind pure water.
Xadas ma kor yeelayaan, weyse ma galaan, qabaysna ma galaan, nijaasana laguma dhaqi karo oo wax ma daahirinayaan, naftoodana waa u daahir baa lagu leeyahy. Ayagu markii lagu biyuhu daahirun fii nafsihi waaye, waa la cabi karaa, waxna waa lagu karsan karaa oo waa daahir naftooda, laakiin wax ma dahirayaanoo xadasna ma kor yeelayaan, nijaasana ma dahirayaan.
That's the use water.
Wa huwa almaau lmustacmal, biyaha mustacmalka oo la isticmaalay wey. Oo mustacmal maxaa la yidhahdaa? Biyihi mustacmala maxaa la yidhahdaa? Waa biyihii mar intii wax lagu xadas lagu kor yeelay ama nijaaso lagu zuuliyey meel lagu shubay. Masalan janaabaad qabtay, xadadkii weynaaba akbarkaabaad qabtay, waad qabaysanaysay, markaasaad biyaha aad ku qabaysanaysay baad weel ku horisay, baaf baad dhex istaagtay, markaasaad ku qabaysatay, biyihii aad xadadka isaga kor yeeshay yaa weelkaa ku jiro. Wax doorsoona male biyuhu, urtoodii iyo isbedel iyo waxba ziyaada iyo waxba kuma jiraan, waa iska daahir biyuhu. Ama waad ku weysaysatay, weysadaadi baad weel ku horisay, biyuhu waa iska daahir. Haddayna wax doorsoona lahayn, ziyaado iyo nuqsaanna lahayn oo intoodii iska yihiin, biyahaas waa la cabi karaa, waxna waa lagu karsan karaa, laakiin weyse labaad ma galaan oo xadis kaama kadamba kaama kor yeelayaan, qabays kalena ma galaan, meel nijaaso kaa gaartayna kuma dhaqi kartid. Mustacmal baa la yidhaha, mar bay waajib kor yeeleen, wayna yar yihiin, wax dambe ma geli karaan. Biyaha mustacmal baa la yidhaha. Waa qayb. Waalmutaqayiru bimaa khaaladahu min adaahiraat, ama biyaha waa mutaqayiro, way doorsoomeen, way doorsoomeen. Mutaqayir mar haddii lagu yidhaahdo biyaha midabkoodii ama urtoodii sifadoodii baa isbedeshay ama dhadhankoodii, maxay ku doorsoomeen? Bimaa khaaladahu min adaahiraat, shay daahiraa ku darmaday. Marka shay daahiruu ku darmaday, biyihiina way isbedeleen, biyaha wax ma dahiri karaan. Masalan caanaa ku darmaday, biyi caanaa lagu daray, weelkii weynaaye buuxay, fuusadii buuxday, haddii koob caanaa lagu daro bas isma bedelaysa, caanay noqonaysaa.
But
Hadda hadii lagu yidhaha waxa meeshan ku jira waa maxay? Biyo weeye dhihi maysa, waa barax baad dhihi sooma, de caana wey, caanay noqdeen. Ama maraq weeye, oo maraqii yani waxyaalihii yani maraqii yaanyadii iyo waxaasi laga sameeyey baa biyihii fara badan lagu daray, way guduteen sooma. Waxa meeshaa ku jira maxaa dhihi? Maa-ul mutlaq ma aha. Mar alle markaad tidhahdo waa maxay? Waa maraq, maa-ul maraq. Marka waxa ku darmaday waa bimaa khaaladahu min adaahiraat, waxa shayga ku darmaday, biyaha ku darmaday waa wax iska daahir, waa caanuu ahaa oo maraq buu ahaa, wax biyihii nijaaseynaya ma aha.
Laakiin awooddii ay lahaayeen inay wax dahiraan oo wax nijaasoobay lagu dhaqo ama xadadka laysaga koryeelo, lagu weysaysto, lagu qabaysto, tiibay awooddii ka baxay, ka saartay, lianna biyihii maa mutlaqa mehe, magac kala yeesheen wey.
The name changed.
Marka kaan maxaa la yidhaha? Mustacmal baa la yidhaha. Naftooda waa u daahir, waa la cabi karaa, waxbaa lagu karsan karaa, laakiin hayru mudahir wey, wax ma dahiri karaan, nijaasana ma dahirayaan oo wax ma zuulin karaan, xadasna ma koryeeli karaan oo lagu dahaaro qaadan karo.
You can pure.
Kaana waa qaybka saddexaad. Qaybka afraadna waxa wa maau najisun, waa biyo nijaasa ah wey,
You put pure water.
waaba nijaaso. Wa huwa aladii xallat fiihi nijaasatu najaasatun wa huwa duuna alqolatayn aw kaana qolatayni fatagayara. Qaybka afraad waa biyo nijaasa, wayba nijaasoobeenba. Oo biyaha nijaasada maxaa la yidhahdaa? Waa biyo ay nijaaso ku dhacday,
And
asagu waa huwa duuna alqolatayn, ayagoo waa biyo yar.
it is by small
Qollatayn waa isdilaax ay fiqigu fuqahadu isticmaalaan. Qolla, marka qollatayn wixii ka yarbo waa qaliil, wixii ka badanna waa kasiir. Marka biyaha sidooda markii nijaasada laga hadlayo ama nijaasada ay ku dhacdo, qaliil iyo kasiir baa loo kala qaada. Qaliil waxaa la yidhahdaa wixii maa duuna alqollatayn, qollatayn wixii ka yar. Qollatayn waa maxay? Qollataynku waxa weeye dhudhunkaagaas diraac iyo rubucu diraac oo dhirir ah, dhudhunkaas iyo rubiciisa oo dhirir ah, iyo diraac iyo rubiciis oo ballac ah, iyo diraac iyo rubiciis oo cumqi gudaha weelka markii laga saaro, weel intaa la eg waxaa la yidhahda yaa qollatayn le.
For example,
Masalan fuusadoo kale ka soo qaada. Fuusada hadda markii saas lagu cabiro waxay leedahay wax yar bay qolataynka ka yartay. Sababta waxaa weye xagga dhirirka way u dheer tahay, laakiin ballacay ka gaaban tahay, soo ma? Marka dhirirkeedii ballaceeda markii la isku celiyo, qolataynka way ku dhawaanaysaa ama wax yar bay tegaysaa. Waxay markay kutubta fiqigu sharxayaan waxaa la qolataynka waxaa la yidhaha wax nin xoog badan uu qaadi karo. Malaha waa ragga horaan u malayn, ragga maxaan lagama hadlaye. Nin xoog badan uu sidaa u qaado, uu sidaa gacanta ugu qaadaa la qolateyn. Raggii hore waxaan malay fuustada waxba kuma hayn, aad u qaban jiray, sooma? Biyahaasa yani weelkaasa waxaa la yidhahdaa qolla. Intaas hadday biyuhu dhan yihiin markay qolataynkaa gaaraan iyo wixii kasii badan kasiir baa la yidhaha. Nijaasa hadday ku dhacdo oy ku dhacdo inuu midabkooda ama urtooda ama dhadhankooda inay isbedesho moogi ma nijaasoobayaan.
so
Wixii intaa ka yarna haddayba nijaasadu taabato waa bas asagoo isbedelo urkiisa iyo dhadhankiisa la fiirin maayo.
that
Wixii hadduuba qolatayn hadduu waxa ka yar qolataynkaa ka yaryahay, wixii ku dhaca horu ka nijaasoobaya. Hadday badan yihiinna qolataynkaa iyo wixii kasii badan noqdana ilaa ay urtooda iyo dhadhankooda iyo midabkooda isbedelo ma nijaasoobaya.
all things change the water.
Marka biyaha nijaasa la yidhaha. Wa maau najisun, biyo nijaasa ah, wahuwa aladii xallat fiihi, nijaasada ay ku dhacday way waqacat fiihi najaasatun baa ku dhacday, wahuwa duuna alqolatayn. Nijaasaadkan uu ka hadli doona kitaabkaaba noo sheegi doona nijaasa waxay tahay. Marka nijaasa ku dhacday biyihii, nijaasadii nafteedi waaba laga yaaba ino la wada aqoonine, nijaasada nafteedaaba noo sheegi doona waxay tahay. Marka nijaasaa ku dhacday biyihii, wahuwa duuna alqolatayn, qolataynkiibuu ka yaryahay. Ow kaana qolatayni, qolatayn bay ahaayeen iyo wax kasii badana, fataqayara, wuu isbedeleen. Mar hadduu isbedela waa nijaasoobayaan. Walqolataani 500 ridlin. Qolataynku waa maxay? Waa 500 oo rodol bilbaqdaadiy, oo rodolka reer Ciraaq ah, taqriiban fil asaxi. Rodolka reer Ciraaq 500 oo rodol baa waxaa la yidhaha qolataan. Haddaad rodolkaas reer Ciraaq taqaano, yacni 500 oo rodol biyaha dhan baa waxaa la yidhaha qolateen. Wixii intaa ka yarna waa qaliil, wixii ka badanna waa kasiir. Intaa iyo wixii kasii badanna waa kasiir. Taqriiban, taqriib haddii lagu yidhahdo fiqiga, taqriiban fil asaxi, taxdiid maaha. 500 haddii hal rodol ama laba rodol ay dhiman tahay wax ma dhibaysa.
Markii taqriib lagu yidhahdo waa saas. Taxdiid haddii lagu yidhahdo, laakin waa inay wax yar dhimanaanin. Laakin haddii lagu yidhahdo taqriib, haddii hal dhiman yahay ama laba uu dhiman yahay, waxba maaha. Faslun fii bayaani maa yadhuru bidibaaq. Fii bayaani maa shay caddayntiisu uu fasal yahay, yadhuru daahir noqonayo, bidibaaqi magdinta ku daahir noqonayo. Wa juluudulmaytati maytada harageedi tadhuru way daahir noqon, bidibaaqi magdin bay ku daahir noqon. Neefkii lama gowracin wuu baktiyey, waa neefkii marka horeba yacni ma'kuulka ahaa ee xalaasha, wixii marka hore la cuni jiray ma'kuulka ahaa, haddaan la gowracin ee uu baktiyo maytuu noqonayaa. Maytadaa maqaarka haddii laga bixiyo oo la megdiyo daahir buu noqoni. Tadhuru bidibaaq, megdintuu ku daahir noqonaya. Waa lixadiidi ayumaa iihaabin dubiqa faqad tahura.
But if you
Maqaar alla maqaarkii la megdiyo daahir buu noqonayaa, saasuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa warinayo Imaamu Muslim iyo asxaabu sunan baa warinaya. Neef ari ahoo baktiyey buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo maxaad maqaarka ogala bixi weydeen? Markaasuu rasuulka Ilaahay oo inahaa mayta, waa mayto, see maqaarka ogala baxaynaa, lama gowricina de way baktiday. Inamaa xaruma akluhaa buu nabigu, waxa la xarimay waa cunitaankeede. Maqaarka haddii lagala baxo dhib male, maqaarkaa laga bixinaya, waa la megdinayaa. Markii la megdiyo maradaasuu nijaaso kaa gaartay unbuu noqonaya, biyo unbaa saa loo marinaya. Marka hore intaan la megdinin si kasta haddii loo dhaqo ma daahir noqonayn, laakiin markii la megdiyo biyaasaa loo raacinaya, daahir buu noqonaya. Haddaa doonto gogol ka dhigo ku tuko, haddaa doonto weel ka dhigo wax ka samayso, waa kaa. Inamaa xaruma akluha. Wa juluudulmaytati tadhuru bidibaaq, magdintay ku daahir noqonaysaa, ilaa jilda alkalbi waalkhinziir wamaa tawallada minhumaa aw min axadihima. Ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisi mooyaane, waalkhinziiri doofaarkii mooyaane, wamaa tawallada minhumaa labadooda waxay iska dhaleen mooyaane. Laba ey baa iska dhalay, laba doofaar baa iska dhalay, ey iyo doofaar baa iska dhalay. Wamaa tawallada minhumaa wey, ow min axadihimaa midkood maca xayawaanin daahirin, ey iyo ri baa iska dhalay ama doofaar iyo sac baa iska dhalay, soo ma? Min axadihimaa wey, taqliiban linijaasati. Yacni labada mid ka mid ah xayawaan kaloo daahira hadday iska dhalaan shaygaa waa nijaaso, taqliiban linijaasati, nijaasadaa la qalibaya. Oo ilmuhu markuu dhasho xagga yacni khubsiga ama xagga nijaasada ama khisada, yani axad aslayn, labada asal midkii xun baa la raacin. Haddii mar nijaasada wey labada, haddii mid uu nijaaso uu noqdo kaasaa la raacinaya. Marka kuwan maqaarkoodu ma daahir noqonayo, lianna cayntoodaa nijaaso ahayd, weliba nijaasadooda waxaa la waa nijaasa muqallada. Nijaasadu markay qaybsanto midna waa muqallada, midna waa mukhafafa, midna waa mutawasita, saddexaas u qaybsaa mogtahay. Muqallada wey, muqallada macnaheedu waxa way xukunkeedaa adagoo in 7 jeer oo mid ciida tahay la dhaqa mooyaane ma daahir noqonayso. Ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay
The dogs
oo iyagoo yani ka yimid nijaasadooda in 7 jeer la dhaqo, 7 maraad oo mid ciida tahay mooyaane ma daahir noqonayo.
gotta wash them 7 times. One of them got
Marka maqaarkoodii ma daahir noqonayo. Xayawaanka kale oo meytada noqday oo la cunaya ma'kuulka markuu noolaa daahir bu hadduu korkiisa taabatay iyo dee caliyadiisa ku gaartay iyo caanihiisa iyo waxaanoo dhan daahir bay ahaayeen. Kuwan ayagaaba markoodii horeyba nijaaso muqalladay ahaayeen, meel alla meeshay kaa taabtaan haddii yacni waayo caliyadooda iyo caanahooda iyo dhacaankooda waxooda dhan hadduu ku taabto wada nijaaso, iyagoo dhan baaba nijaaso ka samaysan, waa nijaaso cayn baa la yidhaha, daatadooda o dhan baa nijaaso ka samaysan.
the dog
Weliba waa nijaasada muqalladada oo adag waa.
you know,
Marka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa walaqa yani fi yani walaqa kalbun fi inaai axadikum faqsiluhu 7 maraat ixdaahuna bituraab. Yacni weelkiina hadduu ey galo 7 jeer dhaqa oo mid ciid tahay.
Eygii buu saa xadiidku u caddaynaya, Bukhaariga uu caddaynayaa, doofaarkiina waa la haleeshiyey, waa la mid baa li laanna wuu kasii xun yahaybo. Maxaa yeelay eygu nijaasaba ahaadee intifaac buuba leeyahay, doofaarku wax intifaac uu leeyahayna male. Waxa uu Ilaahay abuuray, xayawaanku Ilaahay abuuray waxa ugu xun weeye doofaarka, ugu akhasan wey. Eygu waa nijaaso mooyaane intifaac fara badan buu leeyahay, oo weliba waxaa lagu tiriyaa xayawaanka kuwooda yani aadka u garashada badan, u tarbiyada wax u qaato, wax yani aadka u waxaysan, laakiin dhinacan xagga unbuu nijaasu yahay un keliya. Marka doofaarku wuu kasii xun yahay, waa la haleeshiya asna. Marka ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay nijaasadooda 7 jeer baa la dhaqaa, maqaarkoodu ma daahir noqonayo, wax ayaga ka yimid oo daahir noqonayo maba jiro. Yacni waxay taabteen baa 7 jeer markii la dhaqo daahir noqonayo mooyaane, ayaga wax ka yimid si kasta haddii loo dhaqo ma daahir noqonayo, nijaasayba ka samaysay, waa najiso cayn wey, ma daahir noqonaya. Dee eyga hadda isticmaalkiisiba aada u batay, doofaarkiina iska badaade. Meeshan waxaan u malaynayaa isticmaalka farada badan wixii markaad aragtay indhahaaga uu ku batay caadi buu kula noqonay. Waagi hore waan iska dhowri jirnay, laakiin hadda dee markaa aragto meel la arkaba gollanka lagu wato, gurigii la arkana uu joogo, gaarigina kula soo fuulayo, meeshii la arkaba uu taagan yahay, si la iskaga ilaaliyaaba adag de. Marka inay caadiba iska noqdaan dadkii muslimiinta xataa qaar baaba iska samaystay, eygi iska haystaba, guryahooda ku haysta, iska wataba. Qof kastoo muslim ah oo ey samaysto, uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ey qofkii samaysto ilaa kalba xarsin ow maashiyatin ow saydin, eyga oo beerta kuu ilaaliyo oo midka lagu ugaarsado oo midka xoolaha kuu ilaaliyo, saddexdaa besaa laga soo reebay. Saddexdaa waxaanaynu ey qofkii samaysto maalin la arko ajirkiisa qiraad baa laga goynaya. Qiraad waa nasiib weyn baa ajirkiisa, waxaad shaqaysata baa lagaa jaraya, muxuu kugu taraya marka ya eyga hadda la isticmaalo o dhan ey beer loo isticmaalona maha, mid xoolo ilaaliyana ma waan yar yahay, qolo kuwa yar meelaha xoolo ku haysta, meelahaas ku haysta, meelahaas beeraha leedahay, kuwaasa laga yaaba inuu ilaaliyo. Inta badan xoolana ma ilaaliyo, beerna ma ilaaliyo, lagumana ugaarsada, guryahan buu jooga, sooma gurigu jooga. Marka ajirkaagii baa maalin la arka laga nusqaaminaya. Marka eydaa la iska ilaaliyo. Wa cadmu lmaytati wa shacruhaa najisun ila alaadamiya. Wa cadmu lmaytati, maytadii lafaheedii, yani lafaheedii iyo wa shacruhaa timaheedii najisun nijaaso wey. Oo yani maytadu wax markuu dhinto, mayta maxaa la yidhaha horta? Shay ma'kuul aho wixii la cuni jiray ma'kuulka ahaa ee xalaasha ahaa markii la gowraco oo asagoo la gowrac gowrac la-aan buu dhintay, saa nafta ku dhintaa maytuu noqonaya. Marka waa xaaraam wey, jirkiisoo dhan ba yani waa wada nijaaso kulli, taasaa la maytada. Wix marka horeba aan la cuni jirin hadduu dhinto mayto lama yidhahdo, leanna marka horeba lama cunaynin. Masalan doofa, yani masalan dameerkoo kale ma la cunaa? Hadduu dhinto mayto muxuu mayto ka yahay? Marka horeba lama cunaynin. Mayto lagu sheegay waa marka hore markii la gowraca la cuni jiray xalaasha, haddii uu dhinto aan la gowracin markaasuu mayta noqonaya. Marka maytadii makuul, wixii maakuulka ahaa ee la cuni jiray hadduu dhinto oo aan la gowracin, jirkiisa oo dhan, ajzaadiisoo dhan waa wada nijaaso, lafihiisii, timihiisii, dhogortiisii, wax kastoo kamida najisun wey.
For example, like
Waa liqowlihi tacaala xurimat calaykum almayta, xurimat calaykum waxaa laydinka xarimay almaytatu, maytadii wixii aan la gowracin waayo,
once you skin,
ila alaadamiya, aadamiga mooyaane, oo ibni aadamku asagu maytadiisu nijaaso maha, waa iska daahir.
human being
Liqowlihi tacaala walaqad karamnaa bani aadam baa ilahay, bani aadamka waan karaamayna baa ilahay, xayawaanka kale waa ka duwan yahay.
will not be
Waliqowlihi sala allahu alayh waslam, rasuulkuna wuxuu leeyahay ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan, mu'minku ma nijaasoobo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Marka waa iska daahir wey, bini aadamku waa iska daahir. Wixii nijaaso asaga ka soo baxay, waxyaalahan ka soo baxaye, ama saxaradii ama kaadidii Ama dhiigga waxyaalahaas ka soo baxayo oo nijaasa oo nijaasadaas ka soo baxaysa ama inay ku taabato mooyaane, jirkiisu kuma nijaasaynayo. Xataa gaalka, qofka bini aadamka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba jirkiisa haddaad taabato oo amadoo qoyan uu ku taabto ama asagoo qoyan aad taabato, jirkiisa kuma nijaasaynayo. Waxyaalaha nijaasaadku ka soo baxayaba inay ku gaaraan mooyaane. Waxaa laga hadlaya hadda waa daatadooda laga hadlay badankooda. Waa bini aadamku waa iska Daahir, Ilaahay baa yani karaameeyo xayawaanka kale ka duway, jirkiisu waa iska Daahir weeye. Hadduu nool yahay na waa Daahir, hadduu dhintana maytadiisu nijaaso maaha. Bini aadamka maytadiisu nijaaso maaha hadaad taabato. Marka Abu Hurayra saxaabigaas radia allahu canhu yaa maalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel soo socdo, waddo u socdo, Abu Hurayra dhexda oga soo dhacay. Wuu arkay rasuulka, ishiisaa ku dhacday Abu Hurayra. Markaasuu markiiba haddana meel iska laabay moogi u waayey. Rasuulkaan ku soo baxayo, markaasaan haddana ikhtanastu, waa ka gabaday, waa u gooyey buuri, meel kalaan ka laabmay buuri. Cabaar markuu ka maqnaabuu rasuulka u yimid. Markaasuu yihi Abaa Hurayre, adiga soo mayna waxaana daawada arkaya? Haa yaa rasuul, intee aade?
Sort of later,
Wuxuu rasuulka Ilaahayo, Daahir maan ahaynoo janaabaan qabayo, anoon Daahir ahayn inaan kula socdo ama kula fadhiistaan diidayey, waan baxayo, waan soo qabaystay.
he said, I didn't want to
Markaasu subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa meyit.
so I didn't
Qofka mu'minka hadduu nool yahay hadduu dhinto midna nijaaso maaha. De janaazada janaabadan iyo waxaan waa xadas un inaad cibaadadii salaadii iyo tukadin bay kuu diidaysaa mooyaane, waa iska Daahir qofku, Daahir waa. Marka waa sidaas. Waxaa kale uu yani kitaabku uu leeyahay aljuzu lmunfasilu min xayin ka maytatihi, waxii xayawaankii oo la cunaya ma'kuulka isagoo nool haddii laga gooyo, wax laga soo gooyo, ka maytatihi,
For example,
ka maytatihi buu la mid yahay. Masalan neefkii oo nool baa baridii laga soo gooyey ama kuruskii baa laga soo gooyey, ka waran?
part of is cut off while he's alive.
Waa nijaaso ka maytatihi. Hadduu neefkaa baktiyo soo nijaaso ma noqdeen? Wixii asagoo nool laga gooyena waa meyto. Waa liqowlihi sal alla alay slam, maa qudica min albahiima, xoolaha wixii laga gooyo, wahiya xayatun, ayadoo nool, fahuwa meytatun wey. Oo wixii hadduu dhinto iska dhinta xalaasha ahaa, asagoo nool haddii laga gooyo waa xalaal, laakiin wixii hadduu dhinto meydkiisa uu nijaasada noqon jiray, asagoo nool wixii laga gooyo waa nijaas. Oo hadduu dhinto Daahir iska aha muxuu ahaa? Dee laba un weye, alsamaku waljaraad, kalluunka iyo ayaxa un wey. Labadaasaa meytadoodu xalaal tahayoo ayuu gawrac u baana, hadday iska dhintaan waa iska xalaal, soo ma? Kalluunka hadduu iska dhinto waa iska xalaal, ayaxuna waa saas oo kale, ayagoo nool wixii laga gooyena waa xalaal, sidooda baad kaga cunaysaa. Laakiin wixii hadduu dhinto nijaaso noqonayay, waxaa kaloo dhan gawraca u baahnaa. Haddii wixii asagoo nool laga soo gooyo, juskii laga soo gooyo, waa nijaaso. Waxaa kale laga soo isnoonayaa xoolahan yani la isticmaalayo ma'kuulka ah, yani dhogortooda iyo suufkooda iyo waxaan haddii laga soo guro, taasna waa iska Daahir baa la leeyahay, leanna waa lagu intifaacaa oo yani waxyaalahan bustooyinka iyo waxyaalahan yaa laga sameeyaa dhogorta xoolaha iyo laga soo daray, taana waa yani waa Daahir baa leeyahay ayadana. Wax kaleeto maya, qof waxa xayawaanka asagoo nool wixii laga gooyo kamaytatii buu noqonaya. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.